Aniga waxa weye su-aalihiin qabay qaar badan waa la kor maray already. Marka aniga mid quraan ku darsanayaa, taasna waxa weye, horta marka hore arrinta Boosaaso raba inaan ku yara laabto. Saad ula socotaba, waxa weeye rag waa isqabtaa, marba waa jirtaa siyaasadda dadka kala fikir yihiin meeshana. Marka laakiin sidee kula tahay in su-aasheedu actually waa laba geesood. Marka hore, sidee kula tahay caqabadahan soo wajahay sidii loo maareyn lahaa? Marka labaad, su-aasha kalena waxa weeye, maxaa dhaliyey khilaafkii adiga iyo idin dhex maray Faroole?
Waa maasanta. Horta tan koowaad waxa weeye tan ah, muxuu ahaa, yani nin horta Puntland sideedaba waa meel iska nabad oo fiican bay ahayd. Security stand off iyo political stand off waa soo dhici jireen. Cabdiweli waqtigiisay dhaceen, oo weliba isimada markaas ay u xagliyeen dhinaca, muxuu ahaa, ciidamadii gadooday. Waktigii Faroole waa tii electionskii uu damcay in la qabtay iyo laisku qabtay, oo haddana xabad ka dhacday, dad ku dhinteen. Nin waxaan marka waa soo jireen stand offskan inay dhacaan, laakiin waxa hadda zaa'idka ahaa waxa ay dagaalkii Boosaas ka dhacay, oo runtii marna dagaal noocaas uusan ka dhicin Puntland hadda ka warow. Aniga waxaan qabaa waxyaabaha runtii in dadku dulqaad loo yeesho, in xal siyaasadeed markasta laga gaaro stand offyada noocaan ah, aana lagu degdegin xabad iyo dagaal. Xabad iyo dagaal waxay keenayaan damage kaleeto oo ka weyn root causekii keenay stand offka iyo dhibaatada. Marka arrintan Boosaaso aan u aadnay de waxay ahayd arrin yacni ka duwan wixii hore usoo dhacay stand offyadii, oo hadda dagaalaa dhacay. Marka dagaalkaas dhacay, runtii qaxaa dhacay, dad aan hadda ilaa 30-meeye 40-meeye ah ayaa ku dhintay, Allah naxariisto iyagoo dhan. Dadaa ku dhaawacmay badan, magaaladiyaa laga qaxay, dekadiyaa xirantay. Marka waxay keentay runtii khalkhal aana yareen. Marka liyo arrintaasa annaga maraan isla hadlayno madaxweynaha Deni, annaga iyo Faroole iyo Cabdiweli, muxuu ahaa, aan ku khasbanaanay inaan meesha imaano, arrintii aan runtii dhex galno. Marka dee kulle waxay la tahay hadda understanding waa jiraa xabad dambe ah meeshaas inay iska dhicin. Inta kaleetana aniga waxaan qabaa gradually, mogtahay, sideeda dagaal soon after dagaalka laga baxo always xasaasiyadda iyo emotionska waa very high, mogtahay. Marka waxaan is leeyahay dagaalkii ka bixidiisii markaan tagnay waa asulayd, laakiin ana waxaan is leeyahay waxa issueska dhan xal waa loo helayaa, bis waxay u baahan tahay keliya deganaan iyo in yani arrimahan si tartiib oo hoose loo dhaqo. Oo runtii maaragtay arrintan yani waa cabashooyin ka jira in political loo address gareeyo. Ana waa qabaa issueskan oo dhan in laga sooyin karo, laga gaari karo xal waqti dhow ah.
Marka dee meesha waxaa ku tagteen niman culus baa ahaydeen, oo ah niman mas-uuliyiina, xilal kala badan soo qabtay oo beelihii matalaya. Meeshii baa tagteen. Adiga bayaankii soo baxay waxbaad ka biyadiiday, maxay ahaayeen waxaad ka biyadiiday?
Waxaan ka biyadiiday waxa waaye, sideedaba niyow aniga xataa waagii UN-ka u shaqeynaya negotiation badanaa soo galay, oo runtii dee waxaan kasoo shaqeeyay meelo badan oo dee dagaal ka taagnaa. Badanaana waxaan kusoo dhex jiray negotiations oo runtii dadkii dagaalay iyo dowladda iyo waxaas ahaa. Marka sideedaba niyow sharciga ugu muhiimsan ee adiga haddaad tahay shaksi negotiation loo diray ama mediation ka shaqeynaya, sharciga ugu horeeya waxa weye inaad neutral tahay wey. Adiga judgment inaad iska ilaalisid weeye. Sida maadaama aad tahay marjac siyaasadeed oo loo baahan yahay inuu dhex galo arrintan, waa inaadan durin dhinacna. Ma fahantay? Marka waxa aan ka beydiiday waxay ahayd bayaankii ay soo saareen wuxuu markiiba durayey yani isimada, yani tii ay soo saareen guddoonkoodii iyo taladii ay soo jeediyeen. Marka waa khalad inaad adiga qolo, qof walba aragti buu leeyahay, mogta. Aragtidana waa kala fogaanaysaa, kasoo dagaalaa dhacay, marna aragti dhow, qof kasta wuxuu la imaanaya aragtidiisa gaarka ah oo uu runtii uga hadlayo tabashada uu qabo iyo dhibka si uu arko, mogta. Marka adiga sideeda waa inaad iska ilaalisid inaad hal qolo gelisid geeska, mogta. Yani dadku Wax badan ay kaa sheegayaan, laakiin anigu taan ka beydiid waxay ahayd inta kale waa okay, go'aanka isaguna laha annaga shaqo kuma lahayn, waa sax. Laakiin arrinta bayaanka markay ku dareen isaguna go'aankay gaareen, adigu inay tahay wax dhib iyo ka shaqaynaya iyo aan xasilooni ka shaqaynayo, waxa gaarka ah ma ahayn inay galaan. Kow, labo, niyo dee siyaasadda sideeda markii adiga aad dad mediators tihiin oo siyaasiyiin tihiin, qof qof ku gooracan ma leh. Yani waa la yaaba Faroole markuu dhahayay waa nagu gooracnaa, mogta. Sideedaba weligay ma arkin dad meel isugu yimid oo arrin ka wada hadlaya qof qof kale ku gooracan yahay, mogta. Waxay ahayd inay iisoo diraan textka oo, moogtahay, muxuu ahaa, inay iisoo diraan bayaanka.
Intaan la shaac bixin.
Intaan la shaacin, mogtahay, aan arko waxa aan ka qabo, aan ka bedelo, mogtahay. Galabtii waxaa ila hadlay wiilku dhalay isaga oo isoo wacay, odayaashii waa shiraayaan yidhi, xataa bayaanaa la qorayaa iyo waxbaa lasoo saaraya, qof igu yiri male, asna iguma dhihin. Cabdiweli iyo muxuu ahaa Faroole ima soo wacin, mana isa ila share gareen xataa. Aniga waa la yaaba markuu yiri Faroole waa la hadal, yaa ila hadlay? Waa inuu sheegaa, maogtahay, yani qofka ila soo hadlay oo aniga igala hadlayo bayaankan qofkuu yahay, bal asaga ha noo sheego, mogta, ilaa isaga online inta soo istaagay ka yidhi saas. Midda labaad, dee aniga text aan liisoo dirin iyo bayaan aanan akrin oo aanan opinionkayga ka jeedin waa ku gowracan tahay. Arrintaas waxay ahayd arrin runtii khalad ah, arrin siyaasadiina khalad ah, mediationka iyo marjicii siyaasadda ahaydna khalad ku ahayd. Marka saasaan uga biyo diiday.
Sax.